Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa si weyn loogu taageeray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Boqolaal iyo boqolaal dadweynaha ka soo xaadiray munaasabaddan ayaa si weyn ula dhacsanaa waxqabadka wasiir Siciid Sulub uu ka geystay deegaanada Somaliland. Barbilowgii munaasabadda waxaa ugu horreynba ka hadlay Caaqil Baashe Cabdilaahi Ibraahin iyo Caaqil Xirsi Madar iyo weliba siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kale, iyagoo wasiirka ku tilmaamay howlkar la mahadiyey.
Siciid Sulub Maxamed oo maanta runtii aan anigu u dareemayo inuu ugu mudan yahay xukuumaddaa maanta jirta ee Muuse Biixi. Waanu hambalyaynaynaa, waana taageeraynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waa ku taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ku berbertaaganna.
Waxaannu u taageersannahay si dhammaystiran. Anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, waan ogahay, waanan la socdaa, si wanaagsan baan u taageersannahay. Nabadgelyadu waa mustaqbalka iyo aayaha ummaddani ay leedahay. Haddii aan nabadgelyo la helinna, wax jirayaa ma jiraan.
Iska taageeri mayno, waxaannu ku taageeraynaa geesinimo, waxaannu ku taageeraynaa madaxnimo uu ka soo jeedo, waxaannu ku taageeraynaa waxqabadkiisaannu soo aragnay.
Wasiirkayaga si mug leh oo ballaadhan oo qurux badan ayaan u taageeraynaa haddaannu nahay beeshu ka dhashay. Wasiirkayagu maaha wasiir lagu ciyaaro, waa wasiir qaaliya.
Wasiirka waxaan leenahay hambaliyo wasiir, waanu ku soo dhowaynayna, waanu kula shaqaynaynaa, mana ogolin wax kaa daba hadla iyo wax kaa daba jiqjiqlaya, inkastoo aan la waayayn. Maxaa wacay baalka libaaxa la yidhaa? Anigu reer miyaa ahaan jiray. Hadduu beesha dhex maro libaaxu, waxbaa ka dabaciya, guduudane iyo waraaba iyo dhidire wax. Haddii nin la magacaabo ama la doorto, kolley waxbaa ka dabiciyayaan. Adiguna taa dulu lahaw.
Dhib wuxuu yahay waanu naqaanaa. Dalkeennu maanta uma baahna in dagaal ka dhaco. Waxaan u soo jeedinayaa macnaha inaanay ku milmin siyaasadda qolada asxaabta iyo loolanka ku jirta, inaanay bulshaweyntu ku milmin, ay dantooda garato iyo waxa dan ugu jiro maanta. Wax way abaar bayna haysaa.
Wasiirka aad baa loo sharaxay. Siciid dalkan xaqiiqdii taariikh weyn buu ku leeyahay oo door weyn uu ka soo qaatay nabadayntii.
Waxaannu ku leenahay madaxweyne Siciid Sulub, ayaannu kugu ognahay inaad reerka kaga tagto. Fooridii waxay dhashay waxyaalaha faraha badan ee maanta soconaya ee Hargeysiya Burcaba ka socda, madaxdii lagu fooriyey taasay dhashay. Waar waa layna qaxinayaa, waa layna dagaal gelinaynaa. Waar dagaal geli mayno, qaxi mayno, arrimaheenna waxaynu ku dhammaysanaynaa sharciyadda.
Waxaan leeyahay ninkani waa nin adagoo waxaa ma dhegaysto, nin qorana ma aha, waa nin adagoo bartu joogo ama kaalinta uu joogo ka muuqda, waxna ka tara, taariikh cadna leh.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.